Odaygii wuxuu igu yidhi, "Waar orod bahal yahow, haddaa laku samagol yahay, coming 50 years, 50-ka sanadee soo socota, madaxweynayaasha Afrika waxay ka soo dhex baxayaan xeryaha militariga." Dabadeedna waa kii mashruuca Maraykanku iyo ay hagaagi waayeen iyo gaaladii kale isugu timi meesha, waa haddaa laku samagol yahay carradii la isku
Maraykankii baa dirqi uga baxay dalka.
Maraykankii baa dirqi uga baxay.
Yaad ku tiirsanaydeen ilaa deegaankan waqooyi iyo bariba u qaybsamaa oo ayuu u qaybsamaa? Qaybna waxay raacsaneed Puntland, qaybna waxay raacsaneed Somaliland. Say idinkugu saamaxday shirka inaad qabsataan idinkoon midna ka shidaal qaadanayn?
Garaadku waana garaad dhaqan, waana dee markaa nin dhalinyaro ahoo Maraykan ka yimid oo haddaa laku samagay muthaqaf ahoo wax bartay. Markiisa horena maxay ahayd rabitaankiisa in dadka kale ay yeeshaan, maxay ahayd, ay danahooda ka tashadaan.
Waxaa jiray group la yiraahdo oo 15 qof ah, group 15. Waxaa kaloo jiray erebixin caan oo ciidan leh, group 6. Maxay group 6 iyo group 15 kala yihiin?
Waxaan isbarbardhigay carruur, labada carruura iyo boqolaalka carruurta halka keena mustaqbalkooda lumisan yahay yaan isbarbardhigay. Waxaan doortay iyadii baan la hadlayn, carruurtii hay adugu bal sanad iyo laba waa kaa maqnaanaya.
Intaad Saax Dheer ku shirayseen ood baarlamaan ku dhisayseen ood madaxweyne ku dhisayseen, laydinma soo weerarin, laakiin maalinka caleemasaarka waa laydin soo weeraray oo Saax Dheer xitaa lafteeda waad ka baxdeen.
Anigu Puntland waa kala quusanay haddii alku samageli wax badan aan isu sheegin. Waxaa jiray nabar hore oo maxay ahayd caleemasaarkii boqor Burhaan la caleemasaarayay oo intay wax nagula heshiiyeen misena ay nagaga baxeen oo si xun yeeleen. Cali iyo Xasan Sheekh waa la isku dhacay, si xun baa la isugu dhacay. Waxaanu isku daynay inaanu heshiisiino, isugu tagnay maxay ahayd haddii lagu samageli Xamar, wada hadal siinay, aynaba tegin ee uusan wax la soo heshiin. Waa tii Addis Ababa hadalla laga bilaabay, maxay ahayd waxgarad muxuu ahaa Somaliland ay soo dirtay waxgarad, maxay ahayd haddii lagu samageli reer Khaatumo inay wada hadlaan oo bal wax laysku soo dhadhaweeyo.
Nin la yidhaha Cabdifataax oo reer koonfur ahaa, laakiin halkan u yimid arrimahan SSC Khaatumo, in lagu dilay. Adigana waxaa la sheegaa xilligaa inaad wada shaqaynayseen Somaliland. Inkastoo fikir madax bannaani ay aaminsan yihiin inay Soomaali ka go'een, haddana ma aha meel laga filaayo qof inuu qof isqarxiyo inuu ka yimaado.
Somaliland sheegashadeedii dal British Somaliland Protectorate la odhan jiray baa jira ayaa meesha ka baxday, automatically uga baxaysa. Somaliland wixii la odhan jiray waxay u kala baxaysaa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadeenii taxanaha Tagtadii, oo alaaba ah barnaamijyo aan kusoo qaadano dhacdooyinka dhaqan dhaqaale, siyaasadeed iyo taariikheed ee sooyaalka Soomaalida ee ku sidkan yahay. Waxaana xalaqadan marti noogu ah madaxweynihii hore ee Khaatumo State, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Barnaamijkeena qeybtiisa hore waxaan kusoo qaadan doonaa dhalashadiisii, sooyaalkiisii, waxbarashadiisii iyo ku biiristiisii ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaan sii ambaqaadi doonaa qeybaha kale ee la xiriira siduu dalka ugu soo laabtay, kaga shaqeeyey arrimaha Khaatumo iyo dadaaladii dib u heshiisiineed iyo dowlad dhis ee uu kaalinta mugala ku lahaa. Mudane Indhasheel, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Bahda Somali Stream iyo ummadda Soomaaliyeed codkaygu gaarayaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa dhowahay Cabdinuur, haddii Alla ku samogol yahay, waana ka mahad celinayaa munaasabadda tan haddii ii siiseen inaan maxay ahayd taariikhdii intaan ka warhayo deegaankan iyo tayda aan ka warramo.
Aada umahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan ku bilaabo, kolley nin miyi ku dhashay, magaalana tegey, ma war la'a. Waxaad nooga sheekaysaa waqtigii aad dhalatay iyo goobtii aad ku dhalatay iyo sida qoyskaagu oo reer miyi ahaa u noolaa.
Sida waalidkay ii sheegay, inkastoo dee malaaba inaan ka sii daayo xilliga aan dhashayba, gabdhaha inay arkaan, inay maqlaan. Sida waalidkay ii sheegay, maxay ahayd, waxaan dhashay 1953-dii. Dayr bay ahayd, magaceeda hadda way iga maqan yahay, haddii Alla ku sama ogol yahay.
Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Hurufadhi oo ka xigta waqooyi bari, ka xigta Buuhoodle ka xigta. Muxuu ahaa, haddii Alla kuusama ogol yahay, iyadaan ka galay waxbarashadeydii dugsigii hoose 1961-dii. Aabbahay oo askari ahaa, ciidamadii ilaalada la odhan jiray ee maxay ahaydtay Ingiriiskii, oo isagu maxay ahaydtay jiray meesha la yidhaahdo Arabsiyo loo bedelay. Waxaa iga reebay adeerkay oo caqalka reerka ah, Xaaji Cabdishaamac Xalaa, Ilaahay ha u naxariiste. Isagaa i soo barbaariyey noloshaydii oo dhan. Isagaa maxay ahayd haddii Alla ku samogol yahay ilaa iyo dee intii aan dugsiga sare ka baxayay isagaa kafaala qaatay. Dugs marka maadaama uu caaqil ahaa, early on baa waxaa laygeeyey, haddii Alla ku samogol yahay, waxbarashada laygeeyey bariga. Dhaqankii jiray waxay ahayd in cuqaasho ay maxay ahayd caruurtooda iyo dhallinyaradooda iyo ay geeyaan maxay ahayd hore waxbarashada u geeyaan. 61-kii baan galay Horufadhi Intermediate School oo Ingiriiskii dhisay. 64-kiina waxaan galay intermediatekii boardingka ahaa ee Laascaanood, isna Ingiriiskii dhisay. 69-kiina waxaan galay dugsiga sare ee Sheikh Secondary School oo iskuullada maxay ahayd prestigeka ahaa ee maxay ahayd haddii alla ku waxbarashadooduna manhajka Ingiriiska GCE da uu ku xidhan yahay. 1973-dii baan ka baxay dugsigaana.
Sheekh.
Sheekh. Militarigan markaa galay. Militariga gelisteyda waan xasuustaayo maxay ahayd haddii alla ku samagalo oday Xalane. Berigii hore waxaa laga qaadan jiray marka Xalane la galo. Waxaan u maleynayaa Xalanaba 72-dii la furay, difcaddii labaad baanu ahayn ee Xalane gasha. 10-ka arday ee ugu horeeyay iskuul walba yaa la qaadan jiray, militarigu qaadan jireen. Iskuulkayga number 6 baan ahaa. Waa la ii yeedhay, waxaa la yidhi haddii alla kusubay kaalayo galo. Waan diiday inaan galo. Xamar baan 45-ka maalmood hore caadiyan lama geli jirin, fasax ardadu mayan qaadan jirin ku jirtaa meesha. Laakiin nin isbatoorahoo haystay unuga yaga haystayba qolyaha yaga wuxuu odhan jiray: "Orordoo intaad habeenkii soo qayishaan qol inta reer waqooyiga." Shir Cayaar Jecel oday loo odhan jiray, Allah u naxariista.
Waa Cabdi Shire Ciyaar Jecel iyo aabaha.
Aabahoodu weeye. Yaana subxii idinka waayin BT-da, gaardiga iyo BT-da iyo waxaasaanu ku wanaagsanayno. Annana intan laaluushuu nooga dhigi jiray, isagana waanu ka tiirin jirnay haddii Alla ku jaba ogolyahay. Marka markaan imi magaaladii aan imi baa oday adeerkaya yaan u sheegay inaan waxaa la yidhi waxaa la ii qaatay inaan militariga galo. Markaase waan diiday. Odaygii wuxuu igu yidhi: "Waar orod baal iyo haddii Alla ku samagol yahay, coming 50 years, 50-ka sanadee soo socota, madaxweynayaasha Afrika waxaa laga dhex waxay kasoo dhex baxayaan xeryaha militariga. Soo warad garatay maaha? Orodoo gal militariga ku noqo." Soo warad garatay maaha? Nin odayo ganacsado oo waxna bartay oo caaqil oo aadna intelligent u ah buu ahaayo. Maxay ahayd, hadda Maraykanku degay, Ibraahim Xaaji Xashi baa la yidhahdaa. Si taladiisii baan qaatay, waa ku soo noqday militarigana, sidaasaan ku galay. 74-tii waxbarashaa la igu daray Ruushka. Waxaan baranayay medicine baan baranayay. Markaa qaabka aan ku tegey ma ahayn askari. Askari waan ahay, laakiin baasaboor arday ah oo shibil ah si aan jaamacadaha maxay ahayd haddii lagu samagol yahay caadiga eh dee lagu baranayo dhakhtarnimo medicineka lagu baranayo inaan uga qayb qaato ayaa naloo siiyey. Ilaa haddaan askari ahay lai ogolaan mayo inaan jaamacadda sibilkaa dhex jooge oo inaan xeryaha militariga galaa. Sidii baan maxay ahayd ilaa 78-dii ku joogay anigoo dhammaysanba dagaalkii 7-7 dhacay. Dabeedna dowladdu waxay tidhi halnaloo soo celiyo wax allaale wixii ardaya ee muxuu ahaa naga joogay dalka Ruushka.
Dowladdaa dalbatay mise iyagaa idin yiri naga bax?
Way Dowladda dalbatay. Halkan ma laga saaray expatriateskii joogay, nimankii joogay, ama military ha ahaadeen ama shibil ha ahaadeen, ee Ruushka ah ma laga saaray waddanka? Xaggana waxaa laga soo saaray xeryihii militariga ee Ruushka ardaydii Soomaaliyeed ee joogtay. Laakiin markii dambe go'aan bay qaadatay dowladdu, ay qaadatay maxay ahayd teeno ay qaadatay, leedahay wax allaale wixii waxbarasho u jooga Ruushka oo dhan ha soo noqdeen.
Waxaa ka baqayeen iyagu inuu abuurmo kaadir iyaga markay ku soo noqdaan dalka rabitaankooda iyo ileen markaa dadka wax soo baranaya aakhirka waa kuwa uun dowladda wax ka noqon doone.
Waa sax.
In maxay tahay uu abuurmo kaadir xoog leh oo mashruuca Ruushka haddii alla ku sameey siyaasadiisa haddii alla ku sameey diyaar u ah. Anigu markaa 2 sano iyo maaqa waxay dhinaa 2 sano iyo meelahaas ay dhinayd haddii alla ku samagol yahay inaan iska joogaan damcay oo aan dhammaystirto meesha waa ku caruura dhalay. Inaan iska joogo oo muxuu ahaa waxbarashadeeda sii wataan damcay, laakiin safiirka markaa joogay Moscow oo isna oday adeerkay ahaa oo odaygan haddeer ilahaa maxay ahayd haddii alla ku samey orod askarta gal ay walaala yihiin oo Cali Xaaji Xaashi la yidhaahdo oo diplomatic corpska ku jiray muddo aad u fara badan yaa yidhi adeero tag oo noqo oo maxay ahayd haddii alla ku samogol yahay wadankii ku noqo, askari baa tahay haddii alla ku samogol yahay orod yaan lagu qorin inaad deserter tahay. Adigu taladiisii baan ku imi, waxaana ii wehelisay taladiisi haddaan doono waaba diidi lahaye, waxaana laga dhaadhiciyey in reer galbeedka noo looga soo qaaday maxay ahayd corso studio borso studio noo looga soo qaaday oo markaanu Soomaaliya tagno xaggaa dib naloogu dirayo. Dee dowlad shuuciyana waanu ka nimay oo reer galbeedka waa danayn jirra, waa jeclaan jirra fasaxyada iyo markaanu tagno jiiniska iyo laga soo iibsaday iyo waxyaabaha. Ileen tan shuuciyad baa waagaa ka jirtay oo aad maxay ahayd aad yaabayso dhaqanku siduu hayo sida nolosha ay ahayd iyo u adkayd. Sidii baan ku imi. Dabeedna markaan Xamar imina waxaana la yidhi haddii alla ku samagolyahay ii sheegay waxaad waxbarashadiina ka dhammaystiranaysaan jaamacaddii facultygii medicineka ka jiray Soomaaliya ka jiray. Dhaqan maxay ahayd waxbarasho oo Ruushka yaalay iyo dhaqanka waxbarasho ee Soomaaliya yaalay kaafiya kala dheeri bay soo ahaayeen. Way igu adkaatay, luqaddu waa Talyaani, xagga Ruush baan ku baranayay, tani waa Talyaani haddii alla ku samagolyahay way adkaatay sidaan ula qabsan lahaa. Adigu beryaan sanad baan markaan 6 bilood iyo meelaha wadwaday baan sanad yaan iska soo aaday maxay ahayd Burco iyo Buuhoodlay xaggan iska soo aaday. Dabadeetana dib baan ugu noqday oo waxaan damcay intaan isa soo qaboojiyey oo aan maxay ahayd soo diya maskaxda ka soo diyaar garoobay aan idhi aamin taada tan aamin haddaba baan dib ugu soo noqday inaan waxbarashadii dib ugu laabto ima suuroobin. Sidii baan maxay ahayd markii taasi ii suuroobi weyday baan aan de maxaad kale kuu furan askarinimadaadii haddaba haddaa lagu sabagolo iska shaqayso. Waan dallacaa oo labadii sannadoodba mar baan xiddi qaataa oo by that time haddii alla ku samagolo waxaanba marayaa kabtan baan marayaa. 84-tii baan mijir noqday. Dabeedna waxaa la ii bedelay qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoggaanka saadkaan uga tirsanaa halkaa gaasas halkaa joogay iyo dugsiyada tababarkii Manaas la odhan jiray iyo meelaha. Muxuu ahaa sidii baan maxay ahayd militarinimadeydii markii aan soo noqday dagaalkii waqooyi ka dhacay baa waqooyi la ii diray Berbera saldhig laga sameeyey oo ciidamada waqooyi jooga laga taakuleynayay. Baa aniga iyo Allah u naxariistee Cornel Balaag la odhan jiray labadayada sahayne meesha halkaasaanu haddii alla ku samogol yahay intii maxay ahayd ay dowladdii burburkeedii baanu halkaa joognay oo muxuu ahaa halkaas noogu soo gaadhay. Noloshaydu intii aan yaraa saan iskuul u bilaabay ilaa intaa aan halkan iminka aan ka sheekaynaya aan marayo waxay u badnayd magaalay u badnayd. Marka miyigii iyo maxay ahayd korkiisii iyo in yarunbay iga noqotay haddii alla ku sama ogol yahay wax badan oo aan kala socdo haddaad wax iga weydiiso aan kaaga jawaabi karaya ma jiro. Dowladdiina waxay dhacday anigoo gaashaanla sare ah haddii alla ku sama ogol yahay. Sidaasaan maxay ahayd adugu qaxii iyo
Xaggee joogta markii dowladda dhacaysa?
Xamar baan joogay. Muxuu ahaa 7 iyo laba 26-kii baan u malaynaya inuu madaxweyne ka baxay.
lix iyo Labaatanku ka baxay.
26-kii inuu ka baxay. Annagoo koox saraakiila waxaanu ka baxnay magaalada 27-kii. Kismaayaanu aadnay. Dagaallo sokeeya Kismaayana markaa ka bilowday haddii alla ku samagoliyo xaggaa ku fiday wal hore Xamar gudaheedii unbay hayde.
Marka muxuu ahaa, dee dagaaladiina saameyn bay kugu yeelanayaanoo maxay ahayd ka qayb qaadashadooda iyo muxuu ahaa iyo haddii Alla ku samogolyahay. Adigu 92-dii iyaan maxay ahaydtay Nairobi, maxay ahayd, haddii Alla ku samogolyahay, imi.
Nairobi aad u gudubtay 92-dii?
Nairobi baan u gudbay, maxay ahayd, haddii Alla ku samogol yahay. Nairobi baan u gudbay. Nairobi anoo jooga yaa reerkayga oo aan dirayba markii horeba aan u diray Holland u diray oo aan idhi anugu askari baan hayo, dee maxay ahayd axwaashan ka socotay degaanka ka socotay baan markaa uun qayb ka ahaa. Yaa waxay ii soo direen fiisa family reunion.
Inaad family ku biirto.
Inaan family ku biiro.
Intaada familka ku biirin, waad ka baxday Xamaraad ka baxday, Kismaayo tagtay. Waxaa jira dagaallo rogaal celin ah oo madaxweynihii xilka laga tuuray iyo jihooyin kala duwan oo ku hayb ah ay dib isugu dayeen inay magaalada ugu soo noqdaan ay qabsadaan. Wax ma ka xasuusataa?
Wax badan baan ka xasuustaa, qaybna waan ka ahaa, laakiin tafaasiisheeda badan ma rabo inaan halka kan maxay ahayd cidna kula wadaago, laakiin waan ka xasuustaa in ilaa haddii Alla ku samogol yahay aanu dib isugu danay. Maxay ahayd, markii hore noo soo rogoweeday inkastaanu aanu maxay ahayd ku dhowaanay magaalada Afgooye aanu nimi. Dhibaato dadka dhexdiisa laftigiisa intayada wada socota yaa la kala ilaalinayay oo hal hadafna ka midaysnaa, inta kale oo dhanna ku kala duwanaa. Halka hadaf laga midaysanaa in Xamar la tago yaa markaa noqonaya.
Madaxweyne yaa noqonaya.
Waxaa noqonayaan haddii Alla ku samagooyo lagu kala duwanaa. Waana taata keentay ka jabka Afgooye laga soo jabaya iyo haddii Alla ku samagolyahay iyo saameynta ay ku yeelatay markii dambe xagga Kismaayo.
Markii familkaaga fiisaha kuu soo direen, Holland baa tagtay?
Markii hore intaan laba jeer bay iisoo direen. Markii hore waa tii Maraykanku uu yimi Soomaaliya, Operation Restore Hope operationkii la odhan jiray.
Rajo soo celinta.
Ha. Dadkii de macaluuleen, maxay ahayd, warlordadii Baydhabo iyo Soonaha iyo haddii Alla ku samagoliyay falal xuno aada u falxuno fara badan ay ka dhaceen. Dabadeedna waxaa igu dhalatay rajo ah haddii Maraykankii yimi meesha oo xoog itaal lihi, warlordada tani waxanba de waa la qabqabanayaa, bil gudahood baa lagu qabanaya, dabeedna waxay noqonaysaa in maamullo la dhiso, dib loo dhiso, Soomaaliya ay dib isugu timaado. Dee kuwaasunbaad ka qayb qaadan. Waxaa dambe la dhisayo. Aniga Yurub tegisteedu ima cusbayn, reerka un baan kula cararay. De markaa meel kaloo aan u diray ayay muuqan weyday haddii Alla ku samogol yahay. Laakiin waxaan is idhi, maxay ahayd, reerkuna ha iska joogaan, akhirka waa iska soo noqon doonaane, waad soo celin doontaa.
Ee adiga dowladda iskaga qayb qaada.
Ee Adigu dowlad dhiskaa ka qayb qaado. Waad dhex gashay, waad u dhiigu daadisay, haddii Alla ku samogol yahay, u dhaawacantay, maxay tahay, cid baa kaa xigta. Dabadeedna waa kii mashruuca Maraykanku iyo ay hagaagi waayeen iyo gaaladii kale ee isugu timi meesha, waa haddii Alla ku samogol yahay carradii la isku
Maraykankii baa dirqi uga baxay dalka.
Maraykankii baa dirqi uga baxay. Markaasaan islaantii intaan la hadlay yidhi, bal ii keen fiise kale iisoo diro. Kii dambaan ku baxay Maraykan, Holland aan tegey. 94-tii baan galay Holland. Adugu intaan joogayna, maadaama aan waxbarasho backgroundkaygu medical background aan lahaa, waxaan halkaa ku qaatay koorsooyin, maxay ahayd, psychiatriga iyo kuwo public healthka ah. Kuwaasaan ku shaqayn jiray, maxay ahayd, in muddo waa jirtay. Intii aan koorsooyinka ku jiray dee xamaal iyo warshado iyo baa laga shaqaynayay, haddii aan lagu samogol yahay. Waxaan xasuustaa incident mar igu dhacayoo anoo salaad subax tukanaya oo foorara. Waxaan la joogaa meel ubaxa. Holland waxay caan ku tahay waa ubaxa. Exportka ugu badan ay samaysaa, dakhliga badan ka samaysaa.
Iyaduna way soo dhoofisaa.
Ha, way samaysaa, wayna soo dhoofisaa, waana sii dhoofisaa haddii Alla ku samogol yahay.
Si fiican.
Waxyadaa dhulka kuleelaha ka baxay Kenya iyo Israa'iil iyo meelahaasay ka keenaan ubaxyo fara badan, South Africa iyo dabeedna kaana waa dhulka Maraykan iyo ilaa caalamka oo dhan bay u kala diraan haddii Alla ku samogol yahay.
South Africa.
Anoo rukuucsan baa waxaa ii soo galay kaabihii, maxay ahayd, shaqadii kaabaha ahaa. Markaasuu saa ii qabtay.
Markaasuu de wuxuu isagu wuxuu siri wuu xanuunsanayaa. Waan rukuucsanaa moogta, madaxaan la kaco, samica Allahu liman xamida intaan idhi yaa saa isu toosiyo. Dabeedna sujuuddii baan ku noqday. Wuu naxay, wuu isii daayey. Haddii halkan uu fadhiistay intaan salaada dhamaysanayay. Intaan meesha ka shaqeynay waanu yar saaxiibnayoo historygeyga waan uga sheekeeyey inaan dowladdayda korneelka ahaa, inaan maxay ahayd dagaaladii sokeeye ku dhaawacmay, in maxay ahayd haddii alla ku samey noloshaydu ay ahayd nolol wanaagsan intaan xaggaa joogay, maantana aan warshad ka shaqeeyo. Markaasuu dee waktiga ay shaqadu soconaysana lama ogola inaad wax kala qabato. Gaalku 8diisa saacadood waa ku xisaabsanaya, daqiiqad ka mida ma ogola inaad haddii kale wax kale aad ku lumiso. Wuu isugay intaan dhammaysanayay. Markaan dhammaystay buu yidhi, "Maxamedo, horta marka raalli iga haw saaxiibo, waxaan moodaya inaad xanuunsanayso. Markan dambe waxaan arkay inaad tukanaysa. Waxaan ku weydiiyey, intaa aanu wada shaqaynaynan keligiiba madow ka ahaa."
Muslimna ka ah.
Muslimna ka ahaa. Markaasuu yidhi, "Adoo dalkaagii wax ka abaa, dalkaagii intuu burbure baad soo qaxday, waad ku wanaagsanayd saad ii sheegtay, korneyl baad ahayd, maxay ahayd noloshaadu haddii alla ku samageli waa isku dabaridnayd. Halkanaad timi intaad soo qaxday adoo dhaawaca, habeenkiina fiidkiina waxbaan bartaa, ma ogtahay? Maantii gelinka horena waxaan ka shaqeeyaa meesha. Halka kanaad maxay ahayd timi, warshad baad ka shaqaysaa, keligee baa madow, misena waxaad ku fekertay inaad misena faithkaagii Caqiidadaadii inaad fuliso."
Caqiidadaada.
Markaasuu horta waa kuu sheegayaa, wixii hadda ka dambeeya fasax baad u tahay saacadda ay salaadaada soo gasho, waayo waxaan ku arkaa nin leh maxay ahayd wuxuu aaminsan yahay inuu ka midho dhaliyo haddii alla ku samagol yahay aaminsan. Fasax baad u tahay intaan kugu samayn, raalli ka hor. Marka markii dambe aan koorsooyinkayga dhammaystana, dee warshadihii iyo wixii laga baxayayo maxay ahayd haddii alla ku samageli, waxaanu gallay Shaqa xirfad inaan galo.
shaqo xirfad ah. Dowladda markay burburto kadib, gobolladii waqooyi waxay dhisteen maamul Somaliland la yiraahdo oo cuqaal iyo odayaal ay ka mid yihiin dadka deegaanka iyo garaado ay qayb ka ahaayeen. Sidee ula falgashay oo usoo bilowday howlaha inaad dadka deegaankan iyo isu keenidooda iyo adoo midnimo aaminsan, sidee kuugu suura gashay inaad arrimaha dhex gasho?
Muxuu ahaa, markii dowladdu burburtay, dee ilaa 94-tii intii aan ka tegayay waxaan joogay Nairobi. Markaa dhaqdhaqaaqyada ka socda waqooyiga Soomaaliya, haddii alla ku samagol yahay, waan la socday. Halkan shirar baa lagu qabtay inta aan 91kii maxay ahayd Somaliland maxay ahayd ayaan soo gelin Burco oo aan dowladnimada lagu dhawaaqin ka hor baa halka kan maxay ahayd shirar lagu qabtay 91kii oo Laascaanood daraynu joogno, meel Boocame la yidhahdo xaggana naga xigtay Garowe iyo Laascaanood dhexdooda baa shirar lagu qabtay, Boocame 1, Boocame 2, oo lagu samaysanayay maxay ahayd maamul. Waxaa la yidhi dowladdii burburtaya, maxay ahayd, bal inaanu degaankan laftigiisa u samayno maamul. Taabagal muu noqon haddii alla ku samogol yahay, ama ha ahaato dadka kan degaanka oo aan maxay ahaydtay ismaamul gaara inay iyagu yeeshaan. Markaa maxay ahaydtay aan dee mala fikirkoodu ilaa xad uusan waxaysanin, ama saameynta ay ku yeelatay markii Burco laysugu yimi, markii dambena laysugu tegey meesha la yidhaahdo 93gii meesha la yidhaahdo Boorame, adigu mayan hirgelin maxay ahayd wixii halkan laga sameeyey. Laakiin waan la socon, waan xasuustaa inuu Nairobi baan joogayo. Waxaan ahaa ka mid ahaa dhalinyaro maxay ahayd saraakiil iyo waxgarad kalaba leh, aqoon-yahano leh, oo USB urur la odhan jiray berigii hore. USB waxay ahayd gobollada Awdal iyo Sanaag iyo Sool, ama haddaa si kale u dhigo Dhulbahantaha iyo Gudabiirsiga iyo maxay ahayd Warsangeliga. Iyo intaan xorriyadda la qaadan USB xisbi la yidhaahday lahaayeen ay ku midaysnaayeen oo goboladan beelahan dhex beelaha beesha dhexda haddii alla ku samagolaya.
Oo Hargeysa ka dhisnaa.
Hargeysa ka dhisnaa, maxay ahayd xoog maxay ahayd ka soo horjeedayo siyaasad ahaan uga soo horjeeday.
Kii un baanu maxaa tahay aanu nidhi mid cusub samayn mayno, aynu kii haddii lagu samagol yahay. Marka taas aanu samaynaynana, USB dan dambe aanu kaga dhawaaqaynayna, waxaa mabda iyagoo ahaa inaan goonigoosadku inuusan maxaa ahayd jirin ee uu ka yahay reer ka yahay, waxa waqooyiga Soomaaliya ku nool oo dhami inayan ka mid ahayn. Markii aan aaday Yurub aan aadayna, maxay ahayd haddii lagu samagoliyo, intii aan dhaqdhaqaaqa kan degaanka kan ee maxay ahayd in degaankan loo helo maamul uu leeyahay loo helo uusan bilaabmin. Shaqadan aan hayo ee shaqayn jiray caadiga professionkayga ahayd ka sokow, haddii lagu samagoliyo, community magaaladan degana community Soomaaliyeed oo ka jiray oo Midnimo la yidhaahdo oo Soomaalida waxaa inta badan caan ku ah qurbaha markii la tegey intii asxaaba ama intii isku reerihiba waxay samaystaan community bay samaystaan. Magaaladan aan joogay waxaanu ka samaynay community la yidhaahdo Delft baa la yidhahdaayo, community Midnimo la yidhaahdo, Soomaalida joogtay oo dhan ama waqooyi ha ka timaada ama koonfur ha ka timaaday ay ku midaysnaayeen. Ka mar waxaan ka ahaa kaa haddii Alla ku samagoliyay hogaamiyaan ka ahaayo, chairmanka ururkaan ahaa. Activities badan oo aan ka qayb qaadan jiray oo intii ama magaalada gudaheeda ha ahaato taa aan deganayn ama kulamo badan oo waxaa jiray dallad Ibsan la yidhaahdo oo ururada Soomaaliyeed ee Holland jooga oo dhan ay wada hoos yimaadaan. Maxay ahayd, waa la abuuri jiray activitieska iyo waxqabadka waa kala shaqayn jiray. Aniga inaan tan involved ku noqdo deegaanka kan hawshiisa waxay ii bilaabantay markii SSC la sameeyey.
Sanadkee?
2009-kii. Xagla Toosiye iyo oo dhaqankana Garaad Jaamac Garaad Cali, khayr Allaha siiye, maxay ahayd haddii Alla ku samogol yahay, uu ugu weynaa garaadku, waana garaad dhaqan, waana dee markaa nin dhalinyaro ahoo Maraykan ka yimid oo haddii Alla ku samogol muthaqaf ahoo wax bartay. Markiisa horena maxay ahayd rabitaankiisa in dadka kale ay yeeshaan maxay ahayd ay danahooda ka tashadaan qabay, kana dhigtay maxay ahayd itijaah inuu ilaa uu ka gaadhsiiyo dalka kan maxay ahayd degaan xor ah oo ciidamadii haystay ka xor ah oo siyaasadaha hareeraha kaga imanaya ka xor ah, inuu muxuu ahaa inuu taa gaadhsiiyo. Markaasaan anigu markaa weli Holland baan joogaayo, dadkii dee banaanka ka taageerayay. Marka waxaanu samaynay ururo SSC la yidhahdaanu samaynay, ama dhaqaale ururinta ka qayb qaadanaya ama wacyigelinta bulshada ka qayb qaadanaya ama gudbinta ra'yiga SSC uu xambaarsan yahay aanu u gudbinayno haddii Alla ku samagol yahay waddanka aanu joognay ayaan ka mid ahaa. Dabadeetana 2011-kii baa maxay tahay halkan la ii soo diray.
2011-kii inta aanan bilaabin, waxaa jiray group la yiraahdo oo 15 qof ah, Group 15. Waxaa kaloo jiray erebixin caan oo ciidan leh, Group 6. Maxay Group 6 iyo Group 15 kala yihiin?
Group 6 waxa weeyaan iyagaa horreeyey, waa lix oday oo deegaanka u dhashay oo Allaha u naxariistay Cali Khaliif ka mid yahay, Cali Ciise Cabdi ka mid yahay, Allaha u naxariistay Maxamed Faarax Buraale ka mid yahay, oo Juxa nin la yidhaahdaa ka mid yahay, oo Maxamed Siciid Gurey oo sekretariyatka IGAD ka shaqayn jiray uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Salebaan Cabdimadoobe oo iminkana maxay ahaydtay hay-adda gargaara madax ka ah. Lixdaa nin baa fikirka kan ah muxuu ahaa in si rasmiya markan loogu soo jeesto in degaankii maxay ahayd haddii lagu samagolyahay ay laga sameeyo maamul bay go'aansadeen. Dabadeetana waxay yidhahdeen aan ka hormarino bal inaynu degaankii sahan u diro. Horta astaakfirullah, waxaa ka horreysay taa muxuu ahaa SSC waxaa ka horreysay urur la odhan jiray NSUM oo maxay ahayd qurba joog ahaa oo iyaku Maxay ahayd, ka shaqayn jiray inay fikirka goonigoosadkana ay dadka waqooyi wada degan oo dhamme inay isku midaysnayn ka shaqaynayay.
Waxaa la dhahaa Northern Somali Unionist Movement.
Unionist Movement. Inay jiraan dad, muxuu ahaa, haddii Alla ku samagol yahay, waqooyi degan laakiin midnimada Soomaaliyeed raba, ayay fikirkaasi iibinayeen, international communityga ka iibin jireen, haddii Alla ku samagol yahay.
Yaa madax u ahaa?
Maxamed Cali Maraa la odhan jiray ninka madaxa u ahaa.
Maxamed Cali.
Maxamed Cali Maraa madaxa u ahaa. Waxaad ka xasuustaa, haddii Alla ku samagol yahay, Cabdilaahi Spanish nin la yidhaahdo, caawa Laascaanood inala jooga. Jaamac odaygii waxaad garanaysaan, maxay ahayd, Cismaan Badawi baad garanaysaan.
Badawi oo BBC.
BBC da veteran ahaa, weriye ahaa, maxay ahayd, markii dambena Switzerland joog, Geneva joogay muddo aad u fara badan oo United Nationka uga shaqayn jiray. Muxuu ahaa, dabeedna SSC-dii iyo NSO intii baanu aan midayno. London baa lagu qabtay shir Khaatumo One la yidhaahdo, tiibaa lagu mideeyey. Waxaa la yidhi wixii dabadda ka shaqaynaya aynu gudaha u bedelo, qoladan gudaha ka shaqaynaysa SSC da ah aynu haddii Alla ku samagolyahay la merge garowno, hawshanu iminka ha ku focus garaysnaato gudaha. Markaasaa la sameeyey, maxay ahayd, haddii Alla ku samagolyahay, wixiiba SSC ay isugu yimaadeen. G6-ka oo markaa fikirka kan ah in gudaha Khaatumo laga sameeyo ayaa la yidhi aan sahan diro. Shan groupka 15ka la yidhaahdo buu ahaa sahanka lasoo diray. Ayaa ka mid ahaa, haddii Alla ku samagolyahay, deegaanka.
15-kii yaa ka mid ahaa?
Anigaa ka mid ahaa 15-ka. Waxaa ka mid ahaa, maxay ahayd, nin Cali Xasan, nin dee ragga magacyadoodu waa tan kare, hadda waaba gabo, ma wada xasuustee. Cabdalle Cagalulo oo marna Cali Khaliif madaxweyne ku-xigeen ahaa baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Yuusuf oo baa noo oday ahaa, chairman noo ahaa, adigu iyo rag kaleba. Halkan aanu 2 bilood deegaanka Buuhoodlaanu ka soo gallay iyo la Ceergaabo sokadeeda oo aanu criss cross aan waddo toos aan ahayn, laakiin magaalo kasta aanu tegayno, degayno, ku beydhayno oo la sheekaysanayno dadka rabitaankooda, miyiga aadi jiray. Natiijada nooga soo baxdana waxay ahayd inay dadkani rabaan. Waxaanu aragnay horumarka ay deegaanada kala gaadheen, deegaanka bariga naga xiga iyo ka galbeedka naga xigaaba, horumarka ay gaadheen iyo dib u dhaca horumarineed ee deegaankan haysta in wax kaafiya kala dheeriya ay tahay. Dadku inay qabaan dowladnimadu ileen dadkii inay u adeegto weeyaane, inay arkeen dadkii dowlad u adeegaysa inayan jirin oo ayaan haysan. Marka qof kastoo aad weydiisaa wuxuu na odhan jiray waxaan u baahanay waxaanu leenahay oo annaga noo adeeg inaanu samaysano. Tiibaad aanu ku celinay odayaashii, maxay ahayd, Lixda ahaa.
lixda ahaa.
Dabeedna waxaa la yidhaha la qabtay shirweyne, shirweynihii Taleex.
Taladii aad siiseen guddigii lixda ahaa ee odayaasha ahaa, Cali Khaliif Galaydh iyo Cali Ciise Cabdi iyo Saleebaan Cabdi Madoobe iyo Maxamed Faarax iyo ragga ay ku jireen, waxaa ka soo baxday in shirweynihii Taleex la qabto ee koobaad 2011-kii ilaa 2012-kii. Howl baa halkaa ka socotay. Abaabulkaas wuxuu ku dhammaaday inay saddex madaxweyne ka soo baxdo oo kalaytana. Marka waxaad noo sawirtaa shirkaas ergadii ka qayb gashay, yaad ku tiirsanaydeen? Ilaa deegaankan waqooyi iyo bariba u qaybsamaa oo ayuu u qaybsamaa, qaybna waxay raacsaneyd Puntland, qaybna waxay raacsaneyd Somaliland. See idinkugu saamaxday shirka inaad qabsataan idinkoon midna ka shidaal qaadanayn?
Waxaan xasuustaa markii aanu wareegga sameynaynay, waxaanu soo gallay Laascaanood baa ka mid ahayd meelahaanu soo marray. Laascaanood Somaliland baa haysatay markaa, oo maaha maamulka Somaliland baa ka jiray maahane, dee ciidan ahaan ba u haystay, occupation army baa haystay halka kan. Laakiin waan la wada hadalayo, maxay ahayd, rag ka mid aanu la hadaloo nidhi waa soo gelinaa magaalada. Waxyaabaha aada noogu sii dhaliyey bay ka mid ahayd soo gelitaanka aanu Laascaanood soo gallay, inkastoo dadka qoladii Puntland ku xidhneed ay durayeen oo ay lahaayeen nimanka kane waxay ka socdaan Somaliland baa la rabaa shirkan iyo waxaan la wada iyo in Somaliland laydin waxeeyo. Maxay ahayd, oo dee labada qole ee xaggan iyo xaggan kale jiray mid.
Waxaa ka fara badnaa oo in badanna ka badnaa publica aan xaggana raacsanayn xaggana raacsanayn, maxay ahayd, silent majority-ga ah ee aan saamaynna ku lahayn siyaasaddii haddii ku samay. In yarun bay ahayd inta xaggana jirtay, intan xaggana ka adeeganaysay. Odayaasha dhaqankuna waa ku kala qaybsanaayeen. Mar haddii deerar yahay aan maamul uusan jirin, waxa u talada un inta badan haynaya waa odayaasha dhaqanka, iyaguna waa kala qaybsanaayeen. Muxuu ahaa waxaa noo suurtageliyey?
Laascaanoda ka mid ah meelaha imaateen.
Meelaha Laascaanood markii aanu aragnay baahida dadku siday rasmi u tahay. Waan xasuustaa galab baanu soo galnay, haddii Alla ku samagol yahay, Cabdirasaaq Khaliif oo markaa Somaliland ka ahaa wasiirka ahaa, gurigiisa ayaa maxay ahayd oo geeska kaga yaalla magaalada Ayaanu nala dejiyey.
ayaa degteen.
Halkaasaanu markaanu magaalada soo dhex marray dadka ugu khudbaynay. Markii dambena waxaa habeennimadii baanu ka baxnay, waa berigiiyo maxay ahayd magaaladiiyo kacdoon galay oo aanu ka baqnay markaa in maxay ahayd intay ciidamo soo galaan kacdoonka kan inay maxay ahayd haddii Alku samagoliyo ay waxyeello u geystaan. Sidii baanu kaga baxnay.
Idinkaa ka baxa mise waa ladinka saaray?
Mayna, lagama saarin. Way noo sheegeen, waxay yidhahdeen haddii Alku samagolyahay dadkii aanu markii horeba kala xidhiidhaynay, maxay ahayd in soo gelitaankaanu kala xidhiidhaynay baa si dadba noogu sheego oo la yidhi war magaaladu way kacsan tahay, haddii Alku samagol dhalinyaradii iyo dumarkii iyo haddii Alku samagolyahay dee mayaan arag waxaan oo kale mayaan arag. Dareenkoodii iyo markaa dibadda usoo wada saareen. Marka in fawda dhalataa laga yaabo iyo ka baqeenoo dabeedna ciidamada booliska iyo waxaasi ay dadka waxyeello u geystaan. Dabeedna waxay yidhahdeen war maaha annaga naftayda waxa baqdinta looga baqaya, waxay ahaayeen shacabkan kacaya. Waxaa noo suurtageliyey haddaba in shirkaasi uu qabsoomo ee ugu badnaa waxay ahayd waxaan laga shaqeeyey oo qoladii G6 iyo annaguba aanu ka shaqaynay 13kii isimee reerku lahaaba inaanu meel isugu keenno. Waxaanu nidhi 13ka isim ee reerku leeyahay aan meel isugu keeno, Taleex baanu isugu keenay. Waxaanu nidhi dadka fekerka Puntland aaminsan iyo kuwa fekerka Somaliland aaminsan, bal marka kan meesha ay aaminsan yihiin ha iska joogeen, inteenna kale aynu bal haddii Alla ku samagole wax isweydiino. Ta suurtagelisa waa taa, midnimada in wax ka soo baxaan dhalisayna waa taa.
Shirka wuu qabsoomay. Ergada ka qayb gashay imse ahayd?
Ergo aan u malaynayo inay 3000 iyo dhowr boqol oo qof tahay. Oo eeg, waxaan ku iri ismadii reerku lahaayoo dhan waa ku dhammaystiraayeen, soo warad garti maaha. Muxuu ahaa isimada gadaal ka samaysmayo, masalan qolada Fiqishin iyo Adha Cadeeye dee dhowaan bay ahayd. Inta isimadan oo dhan marka waxay ahayd exclusive dadka u badan deegaankan u badan, reerka deegaankan u badan baa ayaa isima uun lahaa markaa. Soo warad gartay maaha. Aleele waxaa ku jiray tuulo yaroo Shaxda la yidhahdo, niman kaski qaba la yidhaahdo oo degan baa iyagoona isimkoodu nala joogayo ku jiro ka mid ahaayo. Dee Taleex, degmada Taleex bay ka tirsan yihiin. Mar haddii isimadiiba ay ku wada dhammaadeen meesha, cuqaashii maxay ahayd qaybihii kale kala duwanaaya bulshada, wixii oo dhaniba waxay noqotay in la wada isu imaatinka isimada iyo wacyigelintayadii aanu deegaanka oo dhan maray ayaa suurto gelisay. Ilaahay sabab uga dhigay in dadku intay isu wada yimaadaan waxay leeyihiin la isweydiiyo, la tashadoo la yidhahdo maxay noo dana, maxay noo dana. Dee waxaa ka soo baxday waxay noo dana tala aynu leenahay innagu aynu horta gacanta ku qabanno. Maxaynu talada gacanta ugu qabanaynaa? Waa kala horeysaa. Number one, dhulkii dee magaalo madaxdii baa markaa laynaga haystaa. Magaalo madaxda sidii loo xoreyn lahaa falgeed hala qabto. Markaana dee haddii magaalo madaxda sidii falgeed la qabanayo, muxuu ahaa, sanad iyo barhka bacdina ha laysugu yimid. Sanad iyo barhka bacdiba waxaa laysa siiyey xilli ah in lagu xoreeyo maxay ahayd haddii lagu samagolyahay Laascaanood lagu xoreeyo. Markaana inta laisu yimaado in haddii lagu samagolyahay maamul habaysan markaa iyo ahaa sa qaabkaan u samaysanay saddexda madaxweyne aad weydiinaysaa. Iska mashruucu wuxuu ahaa, anigu haddaan dib u eego, maxay ahayd haddii lagu samagolyahay markii dambe Ya.
Kalsooni darro miyaa jirta? Ma kalsooni daraa jirta?
Waxay u badani ay ahayd, haddii Alla ku samogolaya, kalsooni dareeda waxay ahayd in haddii Alla ku sameeyo saddexda dhardhaari dadka deegaanka u badan yihiin inay cid waliba iska aragto. Fekerka kanna waxaa waday odayaashan lixdii waa qurba joog, 50 sano, 40 sano ay ku maqnaayeen dibadda. Waaqaca dalka yaalla intooda badani kama warrayn marka laga reebo Dr. Cali Khaliif, Allah u naxariista. Muxuu ahaa, dabeedna waxay sanayd cid garaad isim walba iyo reerkiisaba in si loo raaligeliyo saddexdan dhardhaar. Annagu waxaan idhi, war waxay ku fiican tahay bahasha 6 bilood cidina hayn kari maysa, in maxay tahay hal qof loo dhiibo, ama iyaga laftigooda ha ahaado mid ka mid ah ama qof kaloo la doorto. Haddii mar haddii sidaa la isugu wadaymo waa lagu kalsoonaanayaa, laakiin ma isuroobin.
Marka waa Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo adiga ah, Axmed Karaash iyo Binde.
Axmed Karaash oo ugu horreeyey, anigoo ku xigay iyo Biindhe, Allah u naxariiste, maxay ahayd oo inta badanba naga maqnaayaan noo iman.
Taleex xukuumad waxaa ka soo baxday saddex madaxweyne oo kaleytana leh. Say u shaqaysay dowladdii ama maamulka halkaa lagu dhisay?
Muxuu ahaa, wallaahi caqabado badan, caqabado faraha badan, opportunitieska iyo caqabadaha waxaa badnaa caqabadaha hor yaallay. Waxaa ugu badnayd ciidan jiray oo abuuraa ma jirin. Waxaa jirtay maalintii Taleex, haddii Alla kuu sama ogol yahay, lagaga dhawaaqay dowladda lagaga dhawaaqay, yaa Somaliland waxay soo weerartay Buuhoodle. Maleeshiyaadkii aanu isu soo ururinay ee dhinaca weliba Buuhoodle ka yimi, markii la maqlay Buuhoodle weerar lagu soo qaaday baa horta wuu halkii laga wada dhaqaaqoo la dareeray.
Difaaci Buuhoodle aadeen.
Difaacii Buuhoodle ay aadeen. Soo warad gartay maaha. Muxuu ahaa, ciidan payroll leh oo noo urursanaa oo meel noo joogay ma jirin.
Mushaaraad leh.
Soo warad gartay maaha. Dhaqaale markaa aanu gacanta ku haynay ama system dhaqaale inaanu samayno noo suurto gelinayna iyana ma jirin. Talada laftigeeda waxaanu xagga dhaqaalahana aanu ku tiirsanayn qurba joogta. Talada laftigeedana waxaa meesha lagu abuuray saddex madaxweyne baa la yidhi oo meerta ah, laakiin midkiin haya maahaane labada kalena waa inay talada kaasi hayo. Maxay ahayd haddii Alla kusamagoli, consensus waa inuu jiraa, which is highly unlikely. Soo warad gartay?
Saddex nin inay tala ku heshiisay.
Saddex madaxweyne la yidhahdo isugu maaha. Lix wasiirna waa la sameeyey, adigu dhowr wasiir ku-xigeen baan malinaya, isla dikreetana lagu wada magacaabay. Anigu maanan magacaaban wasiirada golaha wasiirada ayaanu sameynaynay. Waxa iyagaba haddii lagu samogolay boardhiga naga sarreeyana wuxuu ahaa G6, boardhiga kale ka sii sarreeyana wuxuu ahaa isimada. Sawar gartay maaha.
Oo Garaad Jaamac Garaad Cali ay ku jiraan.
Dhammaantood bay ku wada jiraan, 13 isim bay ahaayeen. Sawar gartay maaha. Marka wixii waxay iska noqotay uun, haddii Alla ku samogol yahay, caqabadihii iyo opportunity laga faa'iidaysanaya ama la meel marinaya ay aada u kala bateen bay noqotayoo dabeedna dagaallo waa tii la galayoo dagaaladiina maxay ahayd kii ugu dambeeyey Laascaanood in la qabto la damcay lagu markaa ayay suurtogeli weyday. Muxuu ahaa, laakiin maxay ahayd yeelkadeeda ee intii intaa ka dambeysay, maxay ahayd dee bahashii inay dhimato iyo in tooshkii weli lasii haya ayuunbay haddii Alla ku samagalo noqoto, inkastoo aan ku kala qaybsan aniga saaxiibaday ku kala qaybsannay oo raggii qaarna iskaga tageen bahashiiba, haddii Alla ku sama ogol yahay kusoo
Qaarna Somaliland ay galaan, qaarna Puntland.
Qoladii SSC waxay gashay shir weynihii markii laga baxay way naga xanaaqeen oo waxay galeen, maxay ahayd, Xagla Toosiye, waad ogeedeen, Hargeysu galay.
Xagla Toosiye.
Xagla Toosiye oo dee hogaamiyihii SSC ahaa. Muxuu ahaa, Khaatumana markii maxay ahaydtay hawsheedii ee aada u socon weyday, maxay ahayd de labadii madaxweyne ee kale ee la midka ahaa waxay galeen Puntland oo awal horeba ay ka yimaadeen oo wasiirra ka ahaan jireen. Sawir gartay maha. Anna maxay ahaydtay waan sii waday uuna waxaan islahaa meel shirar baan qorshuhu ahaa in shir la qabto laysugu yimaado. Intaa waxaan raadinay marka Taleex, marka dambe Taleexna laga saaraya iyo Marka maxay ahayd, Saaxdheerna laga saaraya.
Soo weerarayay.
Waxaasoo dhanba haddii aan ku samagol yahay, shir aad xil ku wareejisuun baan maxay ahayd bahashiyo weli noolo aan dhiman.
Waa lagaaga kala tegey.
Ayuunba laygaga kala tegey oo xitaa dhaqaalihii dibadda ka imanaya iska yaraaday ama uu almost minimal noqday. Dabeedna waxaan idhi, walaadna ha odhan intaad digto waxaan aadaya maxay ahayd. Waa la isku dayey, isku dayo way jirtay anigaba in maxay ahayd la yidhaahdo warkaalayo xaggan galbeedka Somaliland kaalayo, maxay ahayd haddii wax kan intaad iska dhigto kusoo biir Somaliland kusoo biir. La isku dayey, waa laysoo diray odayaal haddii lagu sabagol yahay, laakiin de mabda baan anigu haystay. Dadku waxay ku kala duwan yihiin waa mabda'a iyo caqiidada diinta maxay ahaydtay iyo mabda aad haysato. Anigu markaan halkan soo aadayey, caruur aan dhalay baan aabbiyo hooyaba u ahaa, anigu aan keligay hayay. Iyagii May, way nooleyde.
Hooyadood dhimatay miya?
Waxay tiri, war carruurta hayso. Dabadeedna anoo hayo oo maxay tahay dariiqa mustaqiimka hayaan, waa teenagers mala ay u taag wadayada, waanu kala tagnay. Yaa maxay ahayd aan soo aaday halka kan iyadoo carruurtii suuqay habaysan tahay, waa wiil iyo gabadh. Maxay ahaydtay dabeed markii hawshan la yidhi qabana, waan xisaabtamo, waxaa la yidhi wareedhe, de carruur baad kaga timi meeshii. Waxaan isbarbardhigay carruur, labada carruura iyo boqolaalka carruurta halka keena mustaqbalkooda lunsan yahay yaan isbarbardhigay. Waxaan doortay iyadii baan la hadlayn, carruurtii hay adugu bal sanad iyo laba waa kaa maqnaanaya. Waxaan doortay kuwa kan inaan bal mustaqbalkooda wax ka qabto. Haddaan kuwaygiiba carruurtaydiiba anigu sidaa aan uga tegey, mabda aan kaga tegey baa dee jiray oo mabda lacagii ii goynayso Ma ahayn, ama jaga ii goynayso ma ahayn.
Ma ahayn.
Somalilantan dadka u yeedhyeedhaysana de waynu aragno, taariikhdaabaan na bartay. Haddii lagu waa lagu yeedhayaa marka hore, dabadeetana haddii mar haddii si wanaagsan laguu soo dhoweeyo, muraadkii lagaa lahaa lagaa fushay, dabeedna waa iska.
Laakiin haddii aad Somaliland ku kala tagteen mabda midnimo iyo kala go', marnaba ma isku dayda inaad Puntland kaashato? Ilaan Puntland midnimo u taagnayd, maamul gooni ay ahayd. Waxaad u dhexays maamulka aad rabtay inaad dhisto oo meel ebera ka bilowdo, wuxuu u dhexeeyaa labada xoog oo xoogna rabay siyaasad Soomaaliyeed oo federaala oo ayaga ka bilaabatay inay dhisanto, kuwana waxay rabeen inay gooni u go'aan. Marka adigu sooma ahayn inaad xoogaa janjeersato oo
Maxay ahayd horta waxaa laga hadlayaa aanu raadinayna waxaa weeyaan dadka ka nidaam ay leeyihiin iyagoo ay gacanta ku iyago ku haystaan inay ka hadlaan. Hargeysana lagama ogolen, Garowana lagama ogoleen. Marka haddii fikirka horeba laisla diidan yahay, dee waxay badanoo ay macnaynaysaa ma jirto. Ee maxay ahayd isu soo dhawaanshaha waan xasuustaa Cabdiweli baa madaxweyne ahaa, madaxweyne ku-xigeenna waxaa ka ahaa Cabdixakiin Camey baa ka ahaa. Sawir garta maha. Isku day aan Cabdiweli iyo dee hadda maxay ahayd iyo madaxweyne ku-xigeenkaba aan ka wada hadalnayoo war aan iska kaashanno, cuduud ahaan aan iska kaashanno sidaynu u xoreyn lahayn deegaanka kan. Haddaynu deegaankan xoreyno, marka aan bal ka wada hadalno sida mustaqbalka u ekaanayo, haddii lagu sabagol yahay si nidaamka iyo siyaasadda hagaysa deegaankan hagaysa siday u ekaanaysaa ka horey. Laakiin tallaabada ka horeysa waxaan oo dhan waxay tahay aan iska xoreyno deegaankaan iska xoreyno.
Taleexa waa mar labaad la isugu yimid, shir labaad oo Taleexa jira, soo ma ah?
Ha, waan isugu nimi, laakiin ma suurto, laguma qaban. Waa ka marka dambe lagu qabanayo
Saxdheer.
Saxdheer lagu qabanayo shirka. Maxay ahayd, Somaliland waxay damaday markii waa rag baa lasoo diray, waxaa la yidhi la hadla odayga, la hadla, waxaad ku tirahdaan adigu shirkaaga qabso haddaad doonayso. Laakiin dee maxay ahayd, labadii Cali, Cali Khaliif iyo Cali Ciise Cabdiyo markaa jooga
Taleex jooga.
Oo Taleex nala jooga, ka saar haddii Alla kuu samogol yahay.
Marka iyaga laba Cali baa u ahaa.
Laba Cali baa iyaga target u ahaa. Sababtoo de waa niman heavyweight aho, maxay ahayd, haddii lagu soo anigu siyaasaddan ku cusbahay.
Niman culus.
Junior baan ahay. Nimankan waa niman, haddii lagu samagol yahay, siyaasadda iyo masraxa caalamiga ah baa dee kusoo jiray muddo fara badan kusoo jiray noloshooda intii ay adhalka ahaydba, oo codkooduna de uu meel gaadhayo, ama national ha ahaatee ama international ha ahaatee.
Marka Taleex ma dagaal baa idinku qabsada markaa labaad mise adigaa kasoo tegay?
Dagaal baa nagu qabsaday, haddii lagu samagol yahay. Markii la ii soo diray nin wasiir ka ah maxay Somaliland oo hadda wuu dhintay, Allah u naxariistee, uu igu yidhi waa lagu soo weerarayaa haddii aadan, maxay ahayd, taladan aan ku siinayo aadan yeelin. De taladii maanan qaadan. Dabadeedna, maxay ahayd, haddii lagu samagol yahay, waa na soo weerareen, weerar bay nagu soo saareen. Laakiin waxaa ka horreysay taa mid kalea ka horreysayoo markii madaxweynayaasha aniga ila joogeen ay Puntland galeen baa shirkan dambe ee Somalilantu nagaga saaraysaan damcay inaan, maxay ahayd, aanu Taleex ku qabanno. Weerar culus baa igaga yimi markaa dhinaca Puntland igaga yimi.
Dhinaca Puntland.
Dhinaca Puntland igaga yimi, hadaa la ku samagol yahay. Muxuu ahaa, ciidan maanan haysan, lama dagaalami karin. Dabadna waxaa siri dadka yaan lalayn, magaalada uga bax. Magaalada waan ka baxay oo ay soo galeen, rag bay ku laayeen meesha. Maalmay joogeen, dabeedna waa iska noqdeen.
Adiga markaa ka soo baxay xaggee aaday?
Waxaan aaday Buuhoodlaan aaday oo laamidan dib u soo gooyey, ila meesha iyagaa fadhiye. Saddex gaari baan wataa, maxay ahayd, hadaa lagu samogol yahay. Uma babac dhigi karayn, iyaguna 65 tiknika ah bay ku yimaadeen.
Buuhoodlaa tagtay.
Buuhoodlaan tegey. Buuhoodlaan misena dib uga soo koorseeyey inaan dib ugu soo noqo Taleex, waayo dee Taleex waxay ahayd fadhiga iyagii bay ahayd. Waan odhan karayay aan ku qabanno shirka Buuhoodle, laakiin maxay ahayd, waxaan is dayaad uga tegaysaa Saleex, qalcaddaadi weeye, qalcadda haddii laga qabsado, haddii lagu sabagol yahay, maxay ahayd, haddii dee waa iska almost waxaagi waa iska wada dhinteen weeyaan. Taleex baa waa marka dambe markaas tay Somaliland dagaalka dambe nagu soo qaadaysa waa marka.
Taleex waa laydinka qabsaday mar labaad ama dagaal baad uga soo baxdeen. Waxaad isugu tagteen Saaxdheer. Adigan xilligaaga waa dhammaaday, taladana waxaa la wareegaya Dr. Cali Khaliif Galaydh. Intaad Saaxdheer ku shirayseen ood baarlamaan ku dhisayseen ood madaxweyne ku dhisayseen, laydinma soo weerarin, laakiin maalinka caleemasaarka waa laydin soo weeraray oo Saaxdheer xitaa lafteeda waad ka baxdeen. Maxaa sababay?
Waxaa sabab u ahaa, anigu qorshahaygu wuxuu ahaa haddii alla ku samol horta baasha la isugu yimaado. Waxa aan marra Taleex layga caydhinaya, marra, maxay ahayd, haddii alla ku samogolyahay, Buuhoodle aan dib ugaga soo noqonaya, haddii alla ku samogolyahay, oo waan kaa weliba sheeka dhaafay. Dagaalka Taleex Puntland ay igu qaadayso mid ka horreeyey baa jirta. Markaan Taleex ku socdo, Tukaraq meel ka shishaysa, markaan laamida ka gudbayay baa halkaana dagaal igu qabsaday Puntland.
Marka Puntlandta dad Dhulbahanto ahoo Puntland ka tirsan baa kusoo weeraray?
Iyo de isku jiyo ciidanka Puntland.
Iyo ciidanka Puntland.
Haddii alla ku samogolyahay, raggaanu asxaabta ahayn baa de ka mid ahaa, maxay ahayd, dadkani soo weerarayay ee marka dambe xaggaa aaday. Muxuu ahaa oo de markaa iibinaya fikir Puntland ah, haddii alla ku samogol yahay, lafa maroodi iyagaa laisu jeeba maasha. Marka maxay ahaydtay, maba rabo inaan taa saa ugu sii dheeraado ee aan Saaxdheer ku soo noqda. Ee Saaxdheer markii aanu ku shiray, marka kan awal hore de waxaan wax iska hay wax iska nooc min ad hoc committee buu ahaa saddexdan madaxweyne ee iska riwaayadda bay iska ahayd inteeda badan. Waxaan soo wargartay maaha in dowlad rasmiya la dhiso baa la go'aansaday, haddii alla ku samagol yahay. Odayga Cali Khaliif, Allah u naxariiste, oo markii hore de waa siyaasi gaboobe rugcadda 50 sano siyaasi kusoo jiray. Markii hore aan damcayn aan war bahasha markaanu Taleex joognay baan la hadlahanay, aan kugu wareejiyey bahasha. Ma u diiday, wuxuu anigu ma socdo meesha tan, haddii alla ku samagol yahay.
Muxuu ahaa, laakiin mashruuc shaqaynayay baa jiray oo qurbaha ka soo bilaabmay oo haddii Alla ku samagol yahay la yidhi lagu tashado, la yidhi siyaasi heavyweight oo markan bahashii way sii baktiyaysaay.
Nooleeya.
Nooleeya, maxay ahayd, ha loo dhiibo. Laakiin siyaasiyiintu dee kuma dhawaaqaan inay yihiin wax rabaan inta hore oo dhan. Aniguna waxaan iska ahaa, saan kuu sheegay, green baan ahaa haddaan ku samagol yahay.
Marka su-aasheedaan ku noqonayaa, maxaa laidiin soo weerari waayey? Waxaa inta aad wax dhisayseen meesha u deganayd, subaxii aad xilka wareejinaysana laidiin soo weeraray?
Waxaa naloo soo weerari waaya baan qabaa anugu, haddii Alla ku samagol yahay, meeshan aanu Saaxdheer meel 10 kilomitir ama 11 kilomitir meelaha u jirta baa ciidamada Somaliland deganaayeen. Dee inaanu dowlad ku dhisanay halkan waa la arkay. Ascanood oo dhan baa soo baxaysay oo halkaa imanaysay oo haddii Alla ku samagol yahay dowlad dhiska ka qayb qaadanaysay. Anigu waxaan isleeyahay waxaa laydiin soo weerari waayey malaa markii hore waxay raalli ka ahaayeen, ille way ka warhayeen, ile way nala joogaan kuwa Somaliland taageersan, waxay nala joogaan dee magaalada laftigeeda nala joogaan. Soo warad garta maha? Hadday doonaan talada ay wax ka goynayaan. Soo warad garta maha? Lascaanood bay ka imanayeen, Saxdheer bay joogaan, dhinacay doonaanba waa ka imanayaan haddii Alla ku samagolyahay. Ilaa qanjahaasay u joogeen, maxay ahayd, haddii Alla ku samagolyahay. Waxaan isidhi marka hore, haddii Alla ku samagol yahay, markay ka war hadda waxay ka warhayeen, haddii Alla ku samagol yahay, anigu inaan meesha ka baxayo oo cid kale ay talada la wareegayso, oo markaa hadday doonaanba ay is odhan karaan ciddaa kale waa cidaad La macaamili kartaa.
La macaamili kartaa.
Laakiin waxaa keenay in na soo weeraraan, maxay ahaydtay, inaugurationka markii baarlamankii la sameeyey, dastuurkii la sameeyey, madaxweynihii la doortay iyo ku-xigeenkiisiiba, maalinta caleemasaarka, haddii Alla ku samagol yahay, wufuud baa ka timi Xamar. Allah u naxariistay madaxweyne Cali uu la xidhiidhay. Maxay ahayd, saddex diyaaradoodoo baa Buuhoodle isku maalin ka soo degtay, waana ka soo daadgureynay. Dabeedna waxaan isleeyahay waxay arkeen war meeshii aad si lahaydeen halka kan dadaad xidhiidh la yeelan kartaan baa, maxay tahay, kusoo baxaysa meesha. Meeshiiba Xamaroo guuraysa yaa timid. Waa maalinkaa maalinkay go'aan ka qaateen inayna soo weeraraan.
Markaana Cali Khaliif xildhibaannimo federaal uu kasoo tegey. Xasan Sheekh wax ka doorashada Xasan Sheekh uu ka qayb galay, xildhibaan uu noqday, wuu soo noqday kadib uu ahaa markaad ku wareejinaysa. Marka xiriiradii xagga uu ku lahaa buu yuu ka faa'iidaystay.
Xiriirada xagga ku ahaa, hadday dhaqan tahay iyo hadday tahay siyaasiyiinba, haddii Alla ku sameeyo, inkastoo siyaasiyiinta aan last minutekii laga joojiyey inay soo baxaan, siyaasiyiinta xilka hayaan sheegaya, kuwa aan xil hayna way yimaadeen. Laakiin maxay ahaydtay misana muxuu ahaa, dee laakiin culays Xamar ka yimi baa la arkay oo soo galay meeshii.
Taasaa keentay in lasoo weeraro.
Taasaa keentay in haddii la soo
Dr. Cali Khaliif Galaydh aad ku wareejisay oo xilkii kaala wareegay. Xilli waxaa jirta 2014-kii Puntland wadahadal u bilowday, wax ma ka ogeyd?
Wadahadalka Puntland way ka horreysay intuu xilka qabtay isagu. Anaa markaa hayay xilka intaan shirarkan aanan qabanay aanan wax la daran bahayn, anaa markaa xilka hayay. Laakiin isagaa ka ahaa, maxay ahayd, anigu Puntland waa kala quusanay haddii Alku samageli wax badan aan isu sheegin. Waxaa jiray nabar hore oo, maxay ahayd, caleemasaarkii boqor Burhaan la caleemasaarayay, oo intay wax nagula heshiiyeen misena ay nagaga baxeen oo si xun yeeleen. Marka wadahadalka dambe isagaa la waday, waxaana bilaabay wadaaddo ictisaam oo labada dhinac ah oo xaggan iyo xaggaaba ah yaa mashruucan bilaabay isu geynta, maxay ahayd, dhaqanka iyo maxay ahayd. Marka anigu kama qayb qaadan, anigu waxaan tegi maaye, isaga, maxay ahayd, haddii Alku samageliyo siyaasiyiinta tegaysa ee ugu weynaa. Waa tii Bur Saalax baan u malaynayaa iyo Burtinlamid ahayd, kala garan maayo, mid baa la isugu tegey haddii Alku samageliyo. Kii figarkii xagga Puntland ka socdayna shil buu ku dhintay.
Cabdishakuur Maxamed Guri aa ku dhintay, Suldaan Cabdiqani Qoranana waa
Absolutely, shil gaari buu ku dhintay. Kulankii wax badan oo ka soo baxay ama sidii laga rajo qabay in Ay noqoto gogol laga sii wadi karayo kulamo dambe oo laysugu yimaado oo midho dhala way yeelan weyde. Dabadeedna maxay ahayd, marka laysku daro tii aanu caalamasaarka boqorka kala kulannay iyo tii halka kan lagala kulmayba, haddii Alle ku sam Cali Khaliifo, Allah u naxariistay, awalba maxay ahayd, aan muxuu ahaa Puntland iyo maamulkeeda, haddii Alle ku samagol yahay, aan aada laysugu jecsanayn. Dee waxaa usoo baxday muuqatay xagga kan wax dambe oo kaa jira ma jiraan.
Caleemasaarka Boqor Burhaan muxuu ahaa arrintii ka dhacday?
Caleemasaarka Boqor Burhaan, dee boqor lagu boqoriyo meeshuu ahaa. Marka boqorada, amin, odayaasha dadka dhaqanka ee Soomaaliyeed oo dhan iyo siyaasiyiinba waa lagu marti qaaday. Cabdiweli waa la hadallo, waxaan u sheegnay in aanu ku imanayno annagoo Khaatumo ah, maaha odayaasha dhaqanka Khaatumo keliya, annagoo siyaasi iyo muxuu ahaa dhaqanba wadana inaanu ku imanayno meesha. Allah u naxariistay Professor Cali, maxay ahayd, way wada hadleen laba, saddex, afar jeer baa wada hadleen, maxay ahayd, waana lagu heshiiyey inaanu sidaa ku nimaadno. Markaanu nimina, haddii Alla ku samogolay, dee waad garanaysaa munaasabadaha noocaasa ciddi kasta imanaysa meel baa loo asteeyaa, ama qolo waliba ciddi kasta ee timaadaaba de maxay ahayd maqaamka adiga ay kaa joogto.
Habmaamuusaa la siiyaa.
Habmaamuuskaa la siiya haddii Alla ku samogolay ay leedahay. Habeennimadiina lama helin habmuusaaska iyo meeshiina la dejiyey. Maalinimadiina meel naloo asteeyo gaarihiiba ma jirin. Waxaa qofba inuu meel iska fadhiisto, kursi ka soo qaato ayay noqotay. Xidhiidhiyihii maxay ahaydtay barnaamijka xidhiidhiyeyne marka uu sheegayey dadka maxay ahayd, haddii Alla ku samogol yahay, kasoo qayb galay meesha, hadday dhaqan tahay, waa sheegayay hebel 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 hebel. Wuxuu masal dhowr jeer ku celceliyey odayaasha dhaqanka walaalaheena dowladda Somaliland yuu dhowr jeer ku celceliyey. Markuu Khaatumo lama soo qaadin.
Tii baad ka caroteen.
De waxay ku tusinaysaa in wixii aanu ku heshiinay inay meesha jirin. Waxaanu u diray Cabdiweli baanu u diray dhowr fariimood u diray oo wardee wax ka bedel barnaamijka, waxa may suurooban in laga bedelo. Dabeedna waa iska baxnaan.
Anu imaano hankiinii ahaa inaad dhistaan dowlad ay leeyihiin dadka deegaankan oo Khaatumo State la yiraahdo oo xubinka ah dowladda federaalka ah, way shaqayn weyday. Dr. Cali Khaliif Galaydh oo madaxweyne ka ahaana si cad buu u bayaaniyey in dowladdii federaalka ahaa ay dhabarka u jeedisay maamulkiisa iyo dadkii midnimo doonka ahaa ee rabay inay Xamar ku xirmaan. Waxaa bilaabatay inuu Dr. Cali aado Somaliland oo heshiis uu la galay dowladdii xilligaa jirtay. Saameyn intee leega idinku yeelatay in odaygii cuslaa ee shaqada aad u dhiibateen, ee markii horeba ajanduhu ahaa qof culus oo miisaan in loo dhiibo, saa idiin saameysay?
Niyahow, maxay ahayd, anugu markaan dib u eega iminka, horta inta badan intaanan taa aadin, inta badan barnaamijka siyaasadeed ee maxay ahayd, haddii Alla ku sama ogol yahay, ee Soomaaliduba ay ku dhaqanto, Soomaalidu madax ka nool bay noqotay. Taladii degaanka qofunbaa maxay ahayd inta badan maxay ahayd isagu iska wata. Isdiidmo ay qof kale isdiidan yihiin buuna afcaasha dambe uu samaynayo qofkaasi ku saleeya. Soo wargartay maaha? Cali iyo Xasan Sheekh waa la isku dhacay, si xun baa la isugu dhacay. Waxaanu isku daynay inaanu heshiisiino, isugu tagnay maxay ahayd, haddii lagu samogol, Xamar, wada hadal siinay, nidhi halkaa isla galoo Khaatumo dhexdiinna ku dhiman mayso, labadiinna iscolaadsigiinna soo heshiiya. La soo heshiiyey, misena shaydaan kale ka adeegay. Inaad xasuusato maahaane, markii la caleema saarayay madaxweynaha Galmudug
Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cali Khaliif oo markaa dee madaxweynaha iyo aniga iyo laba xildhibaan oo federaalka ka tirsan oo laakiin deegaanka kasoo jeedaa tagnay. In xitaa hadalkii wax laga siiyo, iska daa maamuuska uu leeyahay ee Khaatumo in maxay ahayd loo asteeye, in xitaa hadalkii wax laga siiya waxay noqotay bahal. Last minutekii maqribka markii loo dareerayey baa la yidhi ha soo kaco, maxay ahayd, Cali Khaliif ha soo kaco. Isna wuxuu yidhi, intuu kacay buu yidhi, hadalkayga caawa cashadaan dib ugu dhiganaya, iyadoo salaad loo dareerayo oo maayo waxay Barnaamij life uuna ahaa de waa kii maalin habeenkaa yidhi maxay ahayd, waxaan awal waxaan moodayay Somaliland inay ta dalka kala goynaysa ay tahay, laakiin kala goynta dalku waxay tahay Xamar baa laga kala goynay, koonfur baa laga kala goynay, Xamar masaroran.
Hadli maayo. Cali tagiyey tabliiq siyaasadeed uu Somaliland ka bilaabay.
Cali tegista uu tegey markii dambe Somaliland, dee deegaankan oo dhan waxaa looga arkay arrin negative oo saameyn negative oo wixii himiladii dadku lahaa iyo rajadii dadku lahaa waxay leeyihiin inay maxay ahayd inuu la hoos galay kuwii ay ka cararayeen maxay ahayd ay occupation ku haysteen. Isagu anigu saan is leeyahay wuxuu islahaa maxay ahayd haddii Alla kuu sama ogol yahay waqooyi oo midaysan ka shaqee oo dabeedna waqooyi oo koonfur la midooba ka shaqee, inuu qaabka uu u fekeray inuu caynka ahaa baan jeclahay. Laakiin wuxuusan maxay ahayd oga fahmin laba wax. Waa mare rejiimka markaa dhacayay Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, hogaaminaya oo isaga saaxiib ahaayeen, waxa ay muuqatay meesha in haddii Alla ku sameey cid kale ay imanayso, oo de waxaa tartamayay rejiimka dambe Muuse Biixi iyo Ayaa tartamayay iyana Kaahin iyo korneelo askar oo SNM-ta ah baa tartamayay.
Muuse Bixi baa tartamaya.
Kuwa iyo Cali Khalifna waxba isuma sheegi karaan. Soo wargarti maaha. Ninkii uu is odhan lahaa calalaqal waxbaad afkaartaad ka mid tihiin ama saaxiibbaad tihiin ama siyaasiyiin isku meel ka ciyaari karayaa tihiin haddii lagu sameeyo, waa kan dee markan dambe gabowga ah iskaba isaguba qorax sii dhacaysa noqday ee ka tegayay meesha. Calculationka khaldamay baan is idhi. Soo wartame markii uu arkay inay wax khaldameen de waa kii tabliiqa galay maxay ahaydtay in muxuu ahaa. Anigu waxaan isleeyahay deegaanka iyaga kan waa laga dhibsaday tegistiisii, laakiin waxaan isleeyahay tadawur eeg hortii waxaa tegey ninkii la odhan jiray Xagla Toosiye.
Xagla Toosiye iyo Xaabsaday.
Yaa hortii tegey, soo wargartay maaha. Tii ugu dambaysayna waa tan Cali baa tegey.
Xaabsadana waa kasii horreeyey.
Xaabsaday dee isagu marba waddada dhinac buu usii hayeeyey dee laku samogolyahay oo dee markaa isagu wasiirun buu ahaa, shaksi buu ahaaye, ma ahayn nin tala maxay ahayd haddii alla ku Ma ahayn mar xaggu wasiir ka noqonay, mar xaggana wasiir ka noqonay.
Dhaqdhaqaaq ku jira.
Kuwani dee waxay hayeen maxay ahayd, midna SSC diba madax ka ahaa, midna Khaatumo madax ka ahaa. Horad gartay maaha. Organizationkii la sameeyey siyaasiga ahaa ee dadka hagayay ayay nimankan haysteen waa la dhibsaday, aad baa loo dhibsaday. Soo wargartay maaha. Laakiin waxaa soo baxday, waxaa la yidhi waa tii la yidhi wadahadal, waa tii la yidhi wadahadal intuusan tegin aynaba tegin ee uusan wax la soo heshin, waa tii Addis Ababa hadallo laga bilaabay maxay ahayd waxgarad muxuu ahaa Somaliland ay soo dirtay waxgarad maxay ahayd haddii ku samagolay reer Khaatumo inay wada hadlaan oo bal wax laysku soo dhadhaweeyo. Taa laga bilaabo iyo tegistiisii dambaba waxay muujisay oo bisayl ah keentay wax dambe oo Somaliland inaga dhaxayn karaa inayan jirin, inaan aaminaadi jirin, muraadka ay rabaan inuu yahay de weliba rejiimka dambe ee Muuse oo maxay ahaydtay cirka u jeedaan dhulkaba u jeedin, in xoog wax lagu muquunin karayo, in faan iyo maxay ahayd awowgiiba awoowayaashii ka adkaa iyo haddii Alla ku sabagolyahay riwaayad yaroo maxay ahaydtay aan dee waaqica aada uga fog inay maxay ahayd haddii Alla ku sabagolyahay dadkii ay gaarsiisay bisayla dadka kan wax dambe oo isugu kin jiraa ma jirto. Intii isagu tabliiqa ka wadayna caalamkii iyo Soomaaliba wuxuu tusay Somaliland dad yoo wada degan inayan jirin, Somaliland reer gaarihi leeyihiin inay tahay. Marka faa'iida wax walba khasaare umaba badanna waxay u badisayba faa'iiday annaga saan qaban noogu badisayoo iyagana tus caalamkii bahashatan inay xere Isaaq tahay, annagana na tus rajo dambe oo nin dambe oo deegaankan u dhashay oo odhanaya waxayga waxaan u rarayaa maxay ahayd xaggaasaan la aadaya inuusan jirayn. Waa ka faa'iidnay biseylka.
Dr. Cali Khaliif waa tegey, yaa la wareegay maamulka?
Dr. Cali Khaliif markuu tegey, Allah u naxariistay, haddii Alla ku samogolyahay, dee waxaa jiray madaxweyne ku-xigeen wuu jiray, inkasta oo intuusan Hargeysa aadin ay isqabteen oo Dabeedna intuu baarlamaanka fadhiisiyey layidhi waa lagu casilay, waa la impeach gareeyey, isaguna yimi markii dambe kusoo noqday oo maxay ahayd dee adigu intii Cali Khaliif uu xaggaa tegeyba oo u dhaqaaqay xaggaa, bahashii waxay u socotay hoos bay aaday. Hoos markay aadayna, haddii Alla ku samogolyahay, iyada oo inay dantaba ku dhow dhow shakhsiyaad maxay ahayd aan badnayn baanu yaanu in bahashu ay weli baktido aanan ka samrayn. Anigu markaa xil ma haynin. Markaan Cali ku wareejiyey waxaan iska aaday Xamar baan degay, ganacsi baan iska galay. Laakiin mashruuca Khaatumo mar walba waa ka shaqaynaynayo. Waxaanu soo abuurnay kac waxa la yidhaha Khaatumo Action Group baanu samaynay oo qurba joog u badan, boqolkiiba predominantly maxay tahay 95. Haddii Alla ku samogolay in iftiinkii uu jiro. Dabadeetana markii dambena shirar baanu Xamar gudaheeda ku qabanay si aanu halka kan fieldka gudihiisa uga abuuro dhaqdhaqaaqayo, ciidanna uga samayno. Dee waxaa jiray dhinaca dhaqankana, haddii Alla ku samogolay, intaasoo dhan ilaa iyo dee bilowgii Garaad Shaac Garaad Cali oo kale, haddii Alla ku samogolyahay, dadka aan marra ay bahashu ka dhiman weyday, maxay ahayd, haddii Alla ku samogolyahay, ee ka shaqaynayay in ayan bahashii ayan waxay xitaa siyaasiyan mararka qaarkood xitaa aragti kala duwan hadday timaado dadka aada uga shaqaynaya buu isna ka mid ahaa. Maxay tahay marka dhaqankii xaggiisiina kamayan dhimanin, xaggii kale qurba joogtana, especially qurba joogtana kamayan dhimanin. Waa tan marka dambe keentay in muxuu ahaa aan shir ku qabano Addis Ababa ee bahash Jigjiga laisugu yimaado, maamul yaroo common la dhiso, qoladii hore Cali ka tegey iyo inta maxay ahayd laysu keeno iyo aanu dad cusub isu keennay baa waxaa la abuuray waxa la yidhaahdo maxay ahayd awal Khaatumay ahayd SSC Khaatumo, labadii inta la isku daray.
Isku darteen.
Ha, ayaanu nin la yidhahdo Bashiir Xaaji Cali Jamaal guddoomiye uga dhignay. Marka kabacdina waxaaba abuurmay kacdoonkii iyoba abuurmay iyo dagaalkii.
2018-kii waxaa jirtay nin la yidhaha Cabdifataax oo reer Koonfur ahaa, laakiin halkan u yimid arrimahan SSC Khaatumo, in lagu dilay. Adigana waxaa la sheegaa xilligaa inaad wada shaqaynayseen oo aad deegaanka ku wada sugnaydeen.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdifataax Maxamed Cali. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo maxay ahayd deegaanka u dhashay, laakiin koonfur ku koray, xaggaa wax ku bartay. Noociisuna ayba waxaan u malaynaya dad ku yar maxay ahayd quality-ga Soomaali ku yar inuu ahaa. Waxaanu dabcanay halkan inaanu keenno aniga iyo nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Haas, Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan oo Cabdiraxmaan Haas ku magac dheer ama dadka qaar deegaankan Kurushuf looga yaqaano, khayr Allaha siiye, yaa juhdi badan gelinay. Isagaa finance gareeyey maxay ahayd Cabdiraxmaan muxuu ahaa in markaa Tukaraq baa dagaal ka dhacay. Somaliland awal hore Gambadho deganeed, halkan aynu caawa fadhino 30 kilomitir u xigta, yaa u guurtay Tukaraq.
Oo Puntland usii dhawaatay.
Oo Puntland usii dhowaatay, 70 kilomitir bay u jirtaa gebigeedaba Garoowe. Marka dabeedna halka kan waxay noqotay ciidamadii halkan awal deganaa maxay ahayd way rarmeenoo waxay aadeen
Tukaraq.
Tukaraq bay aadeen. Xagga kale cidlay noqotay, iyaguna dee ismay kamayan filan cidba xagga kan kale iyo dhinacan idinkaga imanaysa. Dabeedna Buuhoodlaanu nimi, haddii Alla kuu samogol yahay, Buuhoodlaanu dabcan inaanu ka abaabulno mashruucan ka abaabulno, haddii Alla kuu samogol yahay. Markaanu dadyowgii fekerkoodii aanu isla fahamnay, maxay ahaydtay ninka la yidhaahdo Garow waanu tagnay, ninka la yidhaahdo madaxweynihii Puntland Cabdiweli markaa yaanu isagana wada hadalnay, qorshaanu isla meel dhiganay in xagga inta lagu sii jeedo Laascaanood gudaheeda la galo. Haddii Laascaanood gudaheeda la galo oo 20 30 technica ah iyo dad 1000 qof ku dhowey ay soo galaan, xoog intaas leegu soo galaan oo la yidhahdo Laascaanood la qabsay, dee magaalada gudaheedana waxaa lagaga xisaabtamaya ugu yaraan 2000 3000 oo qoriyo yaalla oo markaa ku biiraya maxay tahay waxaan soo galay meesha.
Tukaraq askariga fadhiya Somaliland ka yimi Laascaanood kusoo noqon maayo, xaggaa horena dagaal kaga bilowday, xaggana og waxa ka dambeeya. Dee wuxuu ka wareegaya haddii Alla ku samogolaya dhoodida. Waxaan ku talagalay qorshe noocaas ahoo in maxay ahayd dagaal la'aanba ay Laascaanood ku xorowdo. Warka iyagu waa baxay, qorshahaanu dabacsannahay. Dabeetana waa ta lagu dilay Buuhoodle. Buuhoodle fekerka dilkiisana waxaa lahaa, Xamar buu joogay muddo 5 sana Cabdifataax, Allah u naxariistee. Shantaas sano magaaladiisa Xamar buu ku dhex noolaa. Hadday Shabaab raadinayaan iyo hadday cid kale raadinayaan, dee Xamar bay ka dhexeli lahaayeen, xafiiskiisay ugu iman lahaayeen. Ciidan ma wadan, hub ma wadan, halkaasuu weligiiba joogi jiray. Xamar buu shantaas sanaba iska jooga. Iyagoo Xamar ku dhex qaban karaya, there is no reason ay maxay ahayd Buuhoodle ku qabtaan. Dilkiisa kan wuxuu ku yimi mashruuca kan aanu wadno ee inaanu Laascaanood ku qabsanno oo dhabarka ka jebinno ciidanka Somalilandna Tukaraq. Somaliland waa fadhiisatay, waa shirtay, waxaa la yidhi ha lasoo afjaro laba nimankan, ha lasoo afjaro. Fikirku xaggaasuu ka yimi, maalgelintu xaggaasay ka timi, fulintana waxaa lahaa dee qof laga dhaadhiciyey waad janno tegaysaa haddii qofkan isqarxiyey, jannaad u socotaay, orodoo murtidkaa soo dil, isku soo Shabaab bay isticmaaleen, laakiin maalgelinta.
Marka Shabaab ay isticmaaleen. Idinku marka wax caddayna Somaliland, inkastoo fikir madax bannaani ay aaminsan yihiin inay Soomaali ka go'een, haddana ma aha meel laga filayo qof inuu qof isqarxiyo inuu ka yimaado.
Waan kula fahmay. Qofka isqarxiya qof reer Somalilandna ma ahayn, waa dadka dhalinyarada dee la khalday ee maxay ahayd ururada tani ay khaldeen ee maxay ahayd in la janno tegayo haddii laysku maxay ahayd cid laysku qarxiyo ah. Soo wargartay maha, isagu timo adag buuba ahay, ma ahayn maxay ahayd Soomaalidan kale caadiga ma ahayn.
Jarar weyn uu ahaa.
Haa. Soo wargartay maha. Marka isagoo la dilayo anigu waan ka hadhay, Garow waan joogay, Garow waan kaga hadhay oo aan alaab ka soo qaadayay oo galabtaasaanba soo baxayay. Marka maqribnimada la dilay, galabnimadu ila soo hadlay oo igu yidhi Buuhoodle waan ka guurayaa, waxaan meeshaanu astaysanay meel ka duwan baan degayaa, marka timaada aday soo heli doona. Waan xasuustay hadalkiisi. Galab maqribkiina waxaa la ii soo sheegay in maxay ahayd daalku samagolyahay la dilay. Muxuu ahaa, in yar ka bacdi, baryo ka bacdi baa layla soo hadlay aniga.
Adoo Xamar jooga?
Haa, markaan Xamar ku noqday. Layidhi maxaa daalku samagolyahay soo hebel hebel maho, nin reer waqooyi la hadlaya. Lahjada de waa la kala yaqaanaa. Kan Dhulbahantee Hargeysa ku koray ama Burco ku koray dee lama lahjada aha, waa ka lahjada weye. Si kastoo uu dee bay'adda ugu dhex koray, in badanna waa kala mid, laakiin ereyada qaarkood sida loogu dhawaaqayo weligiiba waa kaga duwan yahay kan maxay tahay DNA da ku jirta halka kani. Soo warad gartay maha. Wuxuu yidhi murtadkii weynaa soo ma tiido haddaan waa iyo waa islaam adigu markuu ii gadbixi waayay dee aan igu yidhi war murtadkii weynaa soo ma tiid, meeshii aanu Cabdifataax dhignay baanu ku dhigaynaa adigana. Telefoonkiisii baan hayaa, codkiisii baa duuban oo aan hayay haddii Alla ku samagol yahay. Waan la wadaagay ciddii aan la wadaagi karaya, xitaa kuwa iyaga ah waan la wadaagay shabaabka ah, Alla ku samagol yahay, so to speak. Dabeedna waxaa lay caddeeyey, qofkani la hadlayaa lay caddeeyey meesha uu joogo, waxa uu yahay. Waxaa kaloo lay caddeeyey markii aan weydiiyay war ma idinkaa dilay Cabdifataax dilayna, waxaa lay caddeeyey inay iyagu dilin. Weligoodna iyagu maya sheegeen dilkiisa, moogtahay, wayna sheegtaa dee cidda ay dilaan iyaga ka timaada haddii Alla ku samagol yahay. Waxaa lay sheegay kan Cabdifataax isku qarxiyey meesha uu soo maray, haddii Alla ku samagol yahay, raadkiisu wuxuu ahaa, waxa uu ka socday, cidda soo maxaysta bahalaysay, wuxuuba inay xaggaa ka socdaan.
Indhasheel waa nin oday ah oo deegaankan dhowr iyo tobankii sano oo ugu dambeysay kasoo shaqeeyey. Waxaana muuqata dadka deegaanka inay yihiin dad mabda'iyan aaminsan midnimo, laakiin siyaasiyiinta deegaanka inay qeybna Garowe joogto, qeybna Hargeysa joogto.
Haddana ay kusoo biirtay qayb inay Lascaanood joogto oy dowlad halkan lagu dhisay riixayaan. Miyaanay ahayn in siyaasiyiinta idinka maqan iyo kuwa joogaba si un aada lugaha meel isugu duwataan?
Wani waa su-aal wanaagsan, Cabdinuuro. Laakiin dadka deegaankeena horta maxay ahayd, marna waa dadkii jamhuurkii, ama reer miyigiisa ha lahaada, ama ganacsatadiisa ha lahaada, ama dhaqankiisa ha lahaada, ama siyaasigiisa ha lahaadee, marna waa shakhsiyaad baa laga hadlaya haddaa laku sabagol yahay. Shakhsiyaad deegaankan u dhashay oo Jubbaland joogaa jira, soo warad gartay maaha? Kuwa u dhashay oo dee Hargeysa joogaa way jiraan. Hargeysa markii hore dee weyba haysatay oo waxay ahayd meelaha ugu siyaasadahooda waaweyne ay jireen, laakiin dadka kani intuu isu yimid wuxuu Puntland buu wax ka dhistay. Somaliland wax uu ka dhistay oo shaqo ah oo uu ku lahaa haba yaraatee ma jirin, laakiin Puntland dadka kani waxbay ka dhisteen 98-dii. Waxaanay iminka ay uga baxeen Puntland uga baxeen ee u yidhaahdeen waxaanu leenahay baanu rabnaana waxaa weeyaan, dowladd waxaa lagu qiimeeyaa dee maxay ahayd horumarkay ka samayso deegaanka. Waxay ka waayeen Puntland culays kuma yan hayn, tacaddi kuma yan hayn, dhibaato kale ku haysay ma jirto. Maxay ahayd, waxay ka waayeen dowladnimadii wixii ay dowladnimada ka rabeen. Haddaad u eegto horumarka maxay ahayd laga sameeyey Gaalkacyo ka soo bilow ilaa iyo waddadaa dheer raaco ilaa Boosaaso aada daal ku samogolyahay laga sameeyey, horumarka ka socda, wadooyin, ceelal, waxbarasho, mashaariic kale oo maxay tahay horumarineed, iyo deegaanka kan dee waxa ka socday iyo Sanaag waxa ka socday, sida tan iyo Sanaag waa isku ilaa Buuhoodland. Haddii Alla ku geeyo waad arki doontaaye, Maxamed Siyaad station booliskii uu kaga tegay labada qol habaa weli ka dhisan. Soo wargartay maaha? Dee Garowgana waad aragtay haddii Alla ku samagolyahay, iyo Boosaaso waad aragtay waxaa horumar ka socda. Taasaa keentay in dadku yidhahdaan war haddii Alla ku dowladnimadu waa weelkaynu wax ku heli lahayn, weel inagu aynu leenahay aynu gacanta ku hayno aynu samaysano. Ma ahayn dhibaato kale. Xaggan galbeedkana Hargeysana dee wax awal horeba naga dhexeeyey, khasab waxay ku yimaadeen, feer iyo haraati bay ku yimaadeen iyo xoog bay ku qabsadeen. Shakhsiyaad naga tirsan oo dadka u dhashay oo la socday ha jireen oo iyagu danta gaarka eeganayay, aan kaba fekeraynin mustaqbalka dheer, aan ka fekeraynin iyo sidee baa dadkiinu ahaanayahay. Marka aragtidoodu ay gaadhay uun adigu ama jagada aad markaa haysato, haddaad sarkaal tahay haddaad siyaasi tahay ba eeganayay intan iska yar isaga markaa u muuqda.
Runtii
Waxaana maxay ahayd aan kuu sheegaya, xaggan Hargeysa dadka halkan ka tirsana joogay fekerka gooni goosiga wax ka aaminsan intii maxay tahay 40-kaa sano ahayd ee dhow dhow dhowr iyo 30-kaa sano ahayd, hal qof baa la ii sheegay inuu qadiyadda in la go'o uu aaminsanaa. Dadka kale oo dhan dee dad meesha maxay ahayd uun.
Waa ninkee?
Kuu sheegi maayo.
Waxaan rabaa inaan sheekadeena kusoo gabagabayno halgankaa dheeraad soo gashay nololeed, dib u xoreyn deegaanadaada. Yani hadda intaad ii sheekeynaysa, inta meela lagaa kiciyey iyo inta dhufaysa lagaa saaray xisaab ma leh. Maanta waxaan kugu wareysanaya Laascaanood. Waxaad raadinaysay dadka deegaankan keliya in la mideeyo. Waxaa ka socota in maamulka halkan laga dhisa lagu xiro Muqdisho oo maamul federaalka ka tirsan oo sharciyad haysta inuu noqdo. Ma halkaasi kaaga egto, ma nasanaysaa mise weli waa kusii jiraysaa siyaasadda?
Maxay ahayd, Cabdinuur, waa su-aal wanaagsan inaadeen. Aniga maxay ahayd halgankaygu wuu dheeraa. Dee weliba waan kuu soo ururiyey xitaa halganka siyaasiga aan ku jiray anigu. Midda kale, goobahan laga kiciyey iyo dagaallo aan Maxamed ahaan galay oo aan ku dhaawacmay Buuhoodle, waan ku dhaawacmay haddii aan ku samagoli anuu madaxweyne ah. Soo warad gartay maaha? Annagoo galab intaanu gallay odayaashii jiisigiis iyo markii khaatimo lasoo sameeyey iyo madaxweyne Axmed Karaash marka ahaa iyo qadadii anagoo fadhiisanayba dagaal lagu soo dhardhaarayo.
Dagaalkaa waan ka qayb qaatay oo haddii laku samogen waana ku dhaawacmay. Dhaawac fudud buu ahay, Ilaahay mid culus igama dhigin. Intaasoo dhan iyo inta aan kaaga sheekeeyey ama aan danta reerkayga u arki waaye tan u arkayay, waxay ahayd salkeedu tanaynu maanta joogno inaan helo. Geediga aan dhowr iyo tobanka sano kusoo jiray wuxuu ahaa inaan helo tanoo nabada oo taladeeda gacanta ay ku hayaan oo nidaam iyo system iyadoo ay leedahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ku xidhan inuu dhasho. Ilaahay baa ku mahadle, Ilaahay baa ku mahadle. Soo warad gartay maaha inuu tii noo suurtogeliyey. Madaxweynaa la doortay 30-kii, maxay ahayd, August, Cabdiqaadir. Waan taageerayay anugu. Waxa aan ku taageerayey waxay ahayd ugu waaweyni, wuxuu ku adkaystay Cabdilqaadir, wuu fadhiistay, wuu xisaabtamay. Dowladnimaan rabaa soo maaha? Kumeelgaarnimadan haddaan ka baxo waxaan rabaa mid rasmiya soo maaha? Haa. Xagee bay ka iman kartaa? Ma Garow bay ka iman kartaa? Waa may. Ma Hargeysay ka iman kartaa? Waa may. Xamar bay ka iman kartaa soo maaha? Iyo madaxii dowladda Soomaaliyeed meeshay fadhiday halkaasuu ku xidhay kambaskiisii siyaasigaha. Inuu meel kale u sii maro ayuu diiday. Fikirkaasaanu iskaga mid ahay. Waxa uu sidaa u marayaana Puntland oo intan jirta oo dhalasho la wadaago oo siyaasad la wadaagi karayay, maamulka jira ee ka dhisani mid Xamar ku xidhan ma ahayn. Xamar iyo iyagu way isdiidanayeen. Danta aan leeyahay sidee baan intaan Puntland u maro ay Xamar iga fulaysa hadday iyagiiba isdiidan yihiin? Cabdiqaadir intaasuu arkay, dabadeedna wuxuu ku tashaday in haddii lagu samagoliyo oo halka xidhiidhka focuskiisa saaro. Muraadka laga lahaana waa tan dowlad ha noqoto, laba sababoodba: horumarka dadku ay helayaan iyo sababta taa ka weyne ah Somaliland sheegashadeedii dal British Somaliland Protectorate la odhan jiray baa jira ayaa meesha ka baxday, automatically uga baxaysa. Somaliland wixii la odhan jiray waxay u kala baxaysaa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Haddii dad kale oo ajnabi iyo dowlado kale oo markaa hamiga ku hayay bal inay hadday doonaan xidhiidha la samaystaan, iminka entitygii Somaliland la odhan jiray de wuu kala jabay, geographicalna waa kala jabay, siyaasiyanna wuu kala jabay. Intaa fahamka uu fahmay Cabdilqaadir ee uu ku adkaystay ee in badan laysku dayay in laga leexiyo, in haddii Alla ku samagol yahay waddo kale la mariyo, yaan ku waafaqayo. Aan maxay ahayd sida aan aniguba ugu adkaystay bahashii yarayde, maxay ahayd, Talix la iigu dhiibay inaan meel kale igaga luminaysaan u wado uun gacanta ugu hayo inaan maxay ahayd aan xilkeedii ku wareejiyo. Mabda aan ugu adkaystay lixajeclada iga haysay baa isna ka haysay in halkan uu dowladnimo ka dhaliyo. Taasaan isagana ku taageerayay. Maanta soo maaha, Ilaahay baa mahadleh, ama isaga ha ahaato, anu isaga maanta waan taageeraya. Haddii berrita madaxweyne kala yimaado waan taageeraya. Soo warad gartay maaha? Midkuu doonayaba ha ahaado, midka qadiyadda aaminsan oo dhan ay ii yimaada, aniga waa madaxweynahaygii. Anigu xil siyaasadeedu halka kan aan ka rabaa ma ay jirto, laakiin geed fadhi baan ahaanaya, geed fadhi baan ahaanaya haddii Alla ku samogol yahay.
Waa warcad.
Hadday tala noqoto iyo hadday wax qalloocinoo meel laga toosinaya noqoto, taladayda iyo ra'yigayga iyo codkayga da waa ku biirinaya haddii ciddii markaa xukunka haysaba.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, waraysiga.
Idinkaa mudan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii taxanaha Tagtadii oo xalaqadan uu marti noogu ahaa madaxweynihii hore ee Khaatumo State, mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Barnaamijkan intaan ka sheekeysanaynay waxaa jira magacyo fara badan oon soo qaadnay, dad badan oon ka hadalnay. Cid allaale ciddii danaynaysa inay xalaqooyinkan dambe ka qayb qaadato ama ku biiriso macluumaadkan macluumaad, waan soo dhaweynaynaa. Inta aan mar kale iyo barnaamij kale iyo maalin kale ku kulmi doono, amaana Allah.